Adiga kii Cabdirashiidna eexow kuu lahaay, kii Maxamed Siyaad Barrena eexow kuu lahaa miya? Waayo?
Nacam, waa ku caddeeya.
Nin dad ka takooran ma ahayd?
Ya.
Nin dad ka takooran ma ahayd?
Saan ugu jeeda eexaas. Kadib markuu asiga anigaan ka soo kacay, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo bayaan, manifest, oo aan Soomaalida ku wacayno inaan Maxamed Siyaad Barre xukunka ka ridno si nabada.
Haye, markii aad USC abuurteen oo Hawiye iyo Daarood aad iskugu imaateen oo aad Maxamed Siyaad Barre in la bixiyo aad oo manifesto aad isku bahaysateen, ma dana Soomaaliyeed ay ka talinayseen mase aayo adinka idin gaara?
Manifesto Dana Soomaaliyeed.
Halkay ku dambeeyeen danihii Soomaaliyeed?
Waa naga xumaadeen. Cadow fara badan oo Soomaaliya ay qabtay ayaa halleeyay.
Dagaaladii marka ahliga ahaa ee ka dhacay waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed kadib, waxaa iyana markaasi abuurmay jamhaddii USC oo markii dambe markaasi laba garab noqotay, waxaana loo markaasi labada dhinac socday markaasi dad Soomaaliyeed oo isugu tegey manifesto oo markaas la magac baxay arrimo markaasi murugsan ee dalka si nabad ah markaas in ay xal ugu helaan rabay oo nabad iyo xal u raadinayay. Arrimahaas maxaa kala socota adiga?
Waa la socda aniga arrimahaas. U sidaan la shaqeeyhay. Waxaan ahay ninka Ismaaciil Jimcaale Cusub leh ku xigay ayaan ahay. Oo waxaan la waday. Waxaan ahay ninka ridaayay gacaankii Maxamed Siyaad. Anigu hadaan ugu horreyn waa ugu labaa labaadana.
Maxaa kuu kalifay inaad la dagaashid gacaankii Maxamed Siyaad?
Maamulkiisa eber ahay.
Sidee?
Corruption iyo eex. Waa kaas.
Adiga kii Cabdirashiidna eexow kuu lahaay, kii Maxamed Siyaad Barrena eexow kuu lahaa miya? Waayo?
Nacam, waa ku caddeeya.
Nin dad ka takooran ma ahayd?
Ya.
Nin dad ka takooran ma ahayd?
Saan ugu jeeda eexaa socotay. Waa kaas.
Adiga wax lagaga eexda ma jirin?
Aniga ganacsiyan ahay, waa jiraan wax laga eexday.
Waa garta.
Ma doonaynin inaan mataqaanaa aan wax simple waa aniga.
Laakiin wax ka weyna arkaysa.
Wax ka weyn arkaya. Matalan gurigan hadda aan ku jirno waa gadaahay. Nulla ostal waxa la yidhaahda fasaxa ayaa looga baahday. Nin kale nin Caraba u ahay.
Maxaa ka koobnaydeen markii?
Waxaan ku qasbanaaday inaan laaluush dhiibo. Waa kaas.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa dhinacyadiini USC ma hal qabiil ahaydeen mase qabaa'ilo isku tega ahaydeen?
Dad badan oo la xulay oo aqoonyahanaan ahayn u badan oo Ismaaciil Jimcaale hogaaminayo.
Yaa ka xasuusataa?
Sideedaba waxaa abuuray Ismaaciil Jimcaale, Xaashi Weheliye iyo dhowr nimoo kaleeto.
USC inay dhibaato geysatay ma aaminsantaha?
Maya, ma aaminsan.
Qur'aan may akrinaysa?
Maya, qur'aan ma akhrinin. Ma akhrinin. USC gacan shisheeyaa soo gashay. Waa la isku diray. For example, waxaan ku sii hayaa, aniga waxaan aaday Hindiya inaan u tago oo aan la hadlo Maxamed Faarax Caydiid. Waraaqa la igu dhiibay. Ismaaciila ii dhiib, wuxuu iri, "Warniyaho, wadankii isbeddelaa ka imaahaya, ninkanaan tuuraynahay, noo imaaw. Haddii hunguri ku haayo oo wax rabtid, noo imaa, wax nala xalle." Soomaali weyn ayaan gogosha hordhigaynaa. Marka damac haddaad leedahay, noo imaaw. Ninkaas waraqada ku wada. Waa u tagay, waa u hadla, waa la hadla, waraaqda u dhiibay.
Ma is hor fadhiisateen?
Waa sar fadhiisanay. Markaas.
Muxuu ku yidhi marka?
Niyudilehe. War raganama ima sheega, wax waraacada uu sheegay lama arko. Waa kaas.
Isfahan daraa kusoo kala tagteen?
Isfaham darra ma diririn.
Waxaan kala jeedaa waxa ula tagtay miyayna isku heshiin?
Waxba ima sheegin. Imaa baan idhi, noo imaa. Kadib markuu asiga anigaan ka soo kacay, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo bayaan, manifest, oo aan Soomaalida ku wacayno inaan Maxamed Siyaad Barre xukunka ka ridno si nabada. Wax allaale wixii odayaashii inta joogi jiray oo beeshan daarada u dhashay giddigood ayaan wacnay oon
Idinkoo ah?
Anigoo ah, anakoo ah Hawiye ah.
Haye.
Aan wacnay. Guriga Cali Xaaji Iimaan ayaan ku wacnay. Cashaan siinay, ragaa joogay. Ninkaanan iska dhacaynaahe, Soomaalinimo aan iskaga dhacinaan aan ku heshiinay.
Haye, marka adinkoo Hawiye iyo Daarood ahaa waxaa rabteen inaad u midoodaan inaad iska saartaan Maxamed Siyaad Barre.
Waaba samaynay manifesto. Waraaq aan saxiixnay manifesto maxaa waaye? Waraaq aan saxiixnay loonahay naga aan leenahay naga tag. Soo ma garan?
Waa garta.
Halkaasaan gaarsiinay. Kadibna waxay noqotay in la xirxiro dadka, la xiro. Dad badanaa la xiray.
Markii aad manifesto soo saarteen kadib maxaa idinku dhacay?
Waana la xiray.
Ma ku jira dadkii la xiray?
Aa.
Intee lagugu xiray?
Xamar. Halkaas.
Ilaa meeqa xirneed?
Wax yar, muddo gaaban.
Waa gartay.
Waa kasoo dhuuntay, diyaaradan raacay.
Xabsi maa ka fakatay?
Aa. Ma xabsi ma kasoo fakan. Magacay khaldeen aan ka faa'iidaystay.
Sidee?
Magacayga Maxaan Faarax sida u ahaa mataqaanaa? Markaas magacaasay khaldistay loo qoraayo. Taasaan ka faa'iidaystay. Nimana asaaf garanay, waa laysoo deeyey.
Musuqa xabsiga uga baxda?
Adiga musuq caqli aan uga baxday wax harta dheh. Haye.
Markii xabsiga waa ka baxda, waddanka waa ka duusha.
Waa ka duushay.
Intee aad?
Italy.
Talyaaniga?
Talyaaniga.
Aa aad. Maxaa kadib samaysay marka?
Kadib waxaan sameynay in aan kicino Soomaali oo ninkan laga hortago, Maxamed Siyaad Barre. Waa kaas.
Markii aad USC abuurteen oo Hawiye iyo Daarood aad iskugu imaateen oo aad Maxamed Siyaad Barre in la bixiyo aad Oo manifesta aad isku bahaysateen, ma dana Soomaaliyeed ay ka talinayseen mase aayo adinka idin gaara?
Manifesta. Dana Soomaaliyeed.
Halkay ku dambeeyeen danihii Soomaaliyeed?
Waa naga xumaadeen. Cadow fara badan oo Soomaaliya ay qabtay ayaa haleeyay.